Halkani waa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxaa saaka arooryadii hore ka bilaabmay dabaaldegyo lagu xusayo maalinka qaran ee 18-ka Mey. Codbaahiyayaal ay ka baxayaan heesaha qaranka Somaliland iyo bulshada oo ku gaashaaman calanka ka kooban saddexda midab ayaana indhahaagu qabanayeen qaybaha kala duwan ee ciidamada, dugsiyada waxbarashada, hay-adaha dowladda, shirkadaha ganacsiga iyo bulshada rayidka ah ee magaalada Gabiley ayaana socod luga ku marayey waddooyinka halbowlahu ah magaalada Gabiley.
Halkan maanta waxaa wada taagan shaqaalihii baanka Gabiley oo hormood u yahay maamulkii, madaxdii. Waxaan halkan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Somaliland oon leeyahay ciiddaa ciiddeeda ciid mubaarik. Waa maalin weyn, waa maalintii qarannimada Somaliland aynu dib u yagleelay oy ka soo wareegtay 33 sanno. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay aqoonsi qiimo badan sannadkaa maanta Ilaahay nagu beddelo. Waxaan kaloo halkan ka hambalyanayaa gobolnimada gobolka Gabiley ee uu madaxweynuhu u gartay oon leeyahay baarlamaankana ansixiya haddii Ilaahay yidhaa, waananu hambalyaynaynaa taana. Waxaan kaloo halkan ka hambalyaynayaa dhammaan saddex ciidan qaran, shaqaale weynaha Somaliland.
Waxaanu ku joognaa halkan dabaaldegga xuska maalinta weyn, maalinta qaran, xuska maalinta 18-ka Mey, annagoo ah shaqaale weynaha baanka dhexe laantiisa Gabiley. Mar walba waxaanu u diyaarnahay inaannu qaranka gacantaana ku difaacno, gacantaana dadka ugu shaqayno, akoonnada ugu furno, oonu lacagaha ugu dhigno, lacagahana ku siino. Maanta waa maalin kale oo dabaaldega oo ciida. Dhammaan shaqaale weynaha waan salaamayaa, ururada bulshada, xafiisyada dowladda, cid kastoo maraysa waan salaamayaa, salaanta ciidamada qaranka.
Dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maalinta 18-ka Mey, 33 guuradii aynu xusaynay halgankii dheeraa aynu soo gallay ee dalkani ku xoroobay, waxaan leeyahay dhammaantood hambalyo. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta uu joogo, inta qaybooda uu ka kooban yahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waayo ciidanka qaranku haddaanu jirin nabadgelyada iyo horumarkaa aynu haysanaynu ku faanayno marnaba may jirteen. Gaar ahaan waxaan si gaara u hambalyaynayaa ciidanka jiidda hore ee cadowga Somaliland ka soo hor jeeda difaacaya ee hadh iyo habeen furinta ugu jira sida ay Somaliland u ilaalin lahaayeen, shacbigeeduna nabadgelyo ugu seexan lahaayeen. Waxaan leeyahay ciidankaa furinta hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay.
Waxaan hambalyada la wadaagaynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay happy 18 May. Ilaahay maalintan maalinteeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaynu xusaynaa waxa weeyaan la soo noqosashadii qarannimadeennii luntay 60-kii oo 33 jirsatay. Waxaynu u rajaynaynaa dhammaan shacabweynaha Somaliland cimri dharar iyo caafimaad. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inagoo ictiraaf hellay. Waxaynu rajaynaynaa sanadkan guulaha isxigxiga ee ay ka mid ahayd heshiiskii aynu la gallay Etoobiya ee caalamiga ahaa, ee uu ka mid yahay gobolnimada Gabiley, in Ilaahay uu sanadkan iyo sanadada soo socdaba sidii aynu ku caanamaalnay ee nabadda iyo wanaagga iyo xasiloonnidii quruxda ahayd inaynu ku wadno.
Hambalyada 18-ka Mey, Jaamacadda Timacadde waxay hambalyo u diraysaa dhammaanba shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shacabweynaha reer Gabiley iyo caalamkaba. Waxaannu xusaynaa sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay maalintii gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaannu rajaynaynaa sanadka inaan aqoonsi helno. Sanadka aqoonsigii uu soo dhowaaday, waxaan rajaynaynaa in aqoonsi aanu helno.
Qaran waa maalin ugu wada weyn, waa maalintii aan la soo noqonnay xornimadii naga luntay 1960-kii 1-dii Julaay. Waana maalin qaaliya waa runtii. Waxa weeyaan 18-ka Mey meel bay ugu qoran tahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan.
Waa 18 Mey ka duwan 18 Meyyadii hore. Waa maanta waxaan rajaynaynaa waxa qarka inoo saaran insha Allah aqoonsigii. Waxaan rajaynaynaa waxa weeye inaynu dunida aqoonsi caalamiya aynu ka helno. Sidoo kale waxaan sanadkan da inagu cusubna aqoonsigii gobolkuna uu inagu cusub yahay.
18 May, happy 18 May baan leeyahay dhammaan shucuubta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan reer Gabiley. Waxaan leeyahay happy 18 May, happy 18 May. Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynagu gaashiiyo barbash iyo barwaaqo iyo nabadqab iyo inagoo Somaliland oo yeesha aqoonsi buuxa.
Waa 18-kii Mey, waa sanad guuradii 33aad ee xornimadii Somaliland ay la soo noqotay. Maanta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta waddanka, ummadda muslimiinta dhammaanteed. Waxaan salaamayaa oo kale gaar ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaan waxaan salaamayaa shaqaalaweynaha Khaliif een anugu u ahay madaxa.
Maanta soo aamulay ee dhinmay sharafta looga soo qayb galay dhammaan iyo inta macaamiisha Khaliif dhammaan aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamaya oo kale Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo asxaabta. Waxaan salaamayaa wasiiradii maalintii ansixiyey gobolnimada gobolka Gabiley. Waxaan rajaynayaa in ay ansixin doonaan baarlamaankuna oy si toosoo baaskarin doonaan.
Xamse Cabdirashiid Shaaqdiris, MMTV, Gabiley.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.